أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan ku jiraa kitaab alkhaatam ayaynu dhex kaga jiray. Waxaan soo gaarnay baabu maa jaa fi ljalaajil, wixii ku yimid waxaa la yidhahdaa jalaajisha, gacmo gashiga, waxyaalaha gacmaha la gashado, ama dugaagada ha la yidhaahdo ama ha la yidhaahdo jinjimo, ama wax dhaga lagu xidho ha ahaado sida dhagadhagaha oo kaleeto. Jalaajilku waxyaalahaas gacmaha iyo lugaha lagu xidho ee shanqadho markii gacantu ay dhaqaaqdo ama lugtu ay dhaqaaqdo dhaqdhaqa, yani shanqadha ayaa la yidhaahdaa, maarata jalaajil la yidhahdaa. Baabkaasaan soo gaarnay, xadiidka u horeyna daciif weeye. Qaala xadathana Caliy bn Sahl waibrahim ibn Alxasan qaala xadathana Xajaaj can ibni Jurayjin qaala akhbaranii Cumar ibna Xafsin ana Caamir ibna Cabdillaahi qaala wuxuu ihi, qaala Caliy bnu Sahl baa wuxuu yidhi Caamir ibna Cabdillaahi bna Zubayr akhbarahu ana mawlaatan lahum, gabadh mawle ah oo ay maaragtay lahaayeen ayaa u warantay. Dahabat yani akhbarahu inuu u warramay ana mawlaatan lahum, gabadh mawle ahoo iyaga u sugnaatay, dahabat inay tagtay bibnatin bay la tagtay gabadh, bibnati Zubayr bay la tagtay ilaa Cumar bn Khadaab iyo xaggiisa la aaday. Wa fii rijlihaa gabadhaa lugteedana ajraasun baa ahaa, gabadhaas lugaheeda waxaa ku xidhnaa ajraas, lugagelis, wax lugaha la gashado ayaa ku xidhnaa gabadhaa lugaheeda ku xidhnaa, waxay lugaha gashadaan haweenku oo markaas yani iyadoo caruur aho yar oo la wado ay lugta ku qabtay ayay oola tagtay. Wa fii rijlihaa ajraasun baa ku sugnaaday. Marka jarsiga lama yidhaahdo oo keliyata, yani waxa koorta oo keliyata luqunta lagu xidho keliya lama dhaho. Ee jarsi waxay dhahdaa wax kasta oo sawd ka baxo markii uu isku dhaco sawd ka baxo, ama lug ha ku xidhnaado ama gacan ha ku xidhnaado, wax kasta oo sawdaynaya markuu istaarto kaa ayaa la yidhaahdaa jars la yidhaahdaa. Jirsiga iyo jalaajilkuna isku mid waayo. Marka ilaa Cumar bn Khadaab bay la kacday. Wa fii rijlihaa ajraasun baa ku sugnaa bahalkaa jarsiga sawdaynaya. Faqadacaha waa goyey Cumaru, Cumar baa ka jaray gabadhii. Uma qaala wuxu uhi samictu waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam oo yaquulu leh ina maca kulli jarsin, jaras la arka maciisa waxaa ahaaday shaydaanan. Jarsigii la arkaba waxaa la socda shaydaan baa la socda. Jarsigaas ha ahaaba ku faras qabo, ku neef geeluhu uu qabo, ku ay gabadhu qabto oo lugta ay lugta oogu xidhan ama gacanta oogu xidhan ama dhagaha oogu xidhan ha noqdee, maca kulli jarsin shaydaan baa ahaaday maarata. Ana maca kuli jarsin, jarsigii la arkaba shaydaanu baa ahaaday maciisa weyaan. Qaala xadathana Moxamed ibn Cabdiraxiim Albazaz qaala xadathana Rawxun qaala xadathana Ibnu Jariij can Bunanata mawlaata Cabdiraxmaan ibn Xayaan Alansaariyi can Caaishata radia allahu canha qaalat waxay tihi baynamaa hiya Caaisha, baynamaa hiya waqti hiya, baynamaa waqti hiya iyadu cindahaa cinda Caaisha ay tahay, waa gabadhaas Bunaano ahe. Id dukila waxaa loo soo geliyey Caaisha calayhaa korkeeda waxaa loo soo geliyey bijaariyatin addoon baa loo soo geliyey, wa calayhaa korkeedana jalaajilun ay ku sugan tahay gacmogashi ama dhagagashi ama waxaas maarata shanqarhaya weye, gacmaha lagu xidho wey. Jalaajilo baa loo, wa calayhaa jalaajilo ay tahay, yusawitna sawdayn hayaan, wax sawdayn haya ayaa loo soo yaa loola soo galay. Waxaas ma lugahay ku qabtay mise gacmaha mise waxay ku qabtay dhagaha? Intaba waa ka suurtagal, sida gabadha haddaynu soo dhaafnayba ay lugaha ugu qabtay. Wa calayhaa jalaajilun yusawitna sawdaynhaya, markay istaabtaan oo ay isku dhacaan bay sawdaynayaan. Faqaalat waxay tidhi Caaisha laa tudkhilhaa calaya, ha ii soo gelinin, ilaa an taqdacuu inaad goysaan mooye jalaajilahaa, war jalaajisha inaad ka jartaan mooye ha ii soo gelinina bay tihi gabadha. Wa qaalat waxayna tihi samictu rasuul allahi baan maqlay sala allahu alayh wasalam yaquulu isagoo leh laa tadkhulu lmalaa'ikatu, malaa'igtu ma soo gelaysa beytan guri oo fiihi dhexdiisa jarsun uu yahay jars, wax dhawaaqahaya oo sawdeynhaya uu yahay, maaragtay ma beytkaa guri ma soo galo. Marka hadda waxaynu ogaanay jalaajishii iyo jarsigu inuu isku mid yahay. Jalaajisha wax kasta oo sawdeeyo oo cod iyo sawd uu ka baxo ayaa jalaajil la yidhahdaa maarata. Oo markaas yani waxay tihi gabadha hore, yani waxay tihi Caaisha laa tudkhiluu calaya, ha iisoo gelina ilaa an taqdacuu jalaajilaha, jalaajisha inaad ka goysaan mooye ha iisoo gelinina.
Markii dambena maxay tihi? Laa tadkhulu lmalaa'ikatu beytan fiihi jarsun. Ma aanan maqlin bay tihi, yani rasuulka Allah baan maqlay bay tihi, ma soo gasho malaa'igtu guri uu jarsi ku, yani guri uu jarsi yaallo, jarsi uu yaallo maarata. Marka macnaha hadda xadiid ka muuqanaya waxaa wey laa tadkhulu lmalaa'ikatu beytan fiihi jarsun, xataa yuusan sawdaynno markaa iyada ah yaan yuusan codki yaalin, maadaama uu yaallaba meesha oo gurigaba uu jarsigii uu yaallo, gambaleelkii uu yaallo, koortii ay taallo, maarata wixii inuu markaas saas yahay, ma aha in laga shanqarinayo oo keliyata markaas. Laa tadkhulu lmalaa'ikatu beytan fiihi jarsun uu yahay. Baabu maa jaa fii rabdi lasnaani bidahabi. Wuxuu baab yahay wixii ku yimid xidhitaanka la xidho ilkaha laga xidho oo dahabna lagu xidho ilkihii oo dahab lagu xidho. Ilkuhu macnaha haddii ay jilcaan oo ay ligligtaan oo dhicitaan looga yaabo in lagu alxamo oo maaragtay laysku qabadsiiyo bahalkaas si layskugu geejiyo, ay maaragtay ilkaha loo waxeeyo, ilkaha laysugu qabto si ilkuhu ay isugu adkaadaan. Ma banaan tahay mise ma banaana? Saas wey. Baabu maa jaa wixii fii rabdi lasnaani, ilkaha xidhitaankoodii bidahabi lagu xidhay. Qaala xadathana Muusa bn Ismaaciil wa Muxamed ibn Cabdillaahi Alkhuzaaci. Almacnaa qaala waxay yidhahdeen xadathana Abulashhab can Cabdiraxmaan ibna Tarfata, can Cabdiraxmaan ibni Tarfata ana jaddahu Carfaja, awowgiis ahaa Carfaja ibna Sacad, qudica waa la gooyey anfuhu sankiisii baa la gooyey yowma alkulaabi, waaqacadii Kulaab ayaa aabbaha yaa ay awowgaas sankii laga jaray. Toori baa lagu dhuftay mase seef baa ku dhacday, sankii baa la gooyey ninkaa isagaa. Qudica waxaa la gooyey anfuhu sankiisii yowma alkulaabi, Kulaab maalinteedii. Maalin waxay ahayd in Islaam ka horreysaan filahayaa, waxay ahayd laba waaqaco oo ka dhacday meel waxay ahayd kilaabku waxa weeyaan waa meel ceel ah oo ay laba qabiil show isku laayeen ayay ahayd. Marka laba jeerna way dhacday. Marka maalintaas iyada abaa sanka laga jaray odaygaas. Fatakhada wuxuu samaystay anfa min wariqin ka samaystay san, wuxuu samaystay ah wariq fida ah. Sankii intii la jaray mooye intii kale ayaa lagu kabay, intuu nin saanica u tegey ayaa loogu hagaajiyey, sankii loogu hagaajiyey. Fantana calayhi waa ku uray. Waa waxaan la qabsanina meesha waa meel oo maarata diif iyo qoyaan iyo had iyo jeer waxlehe, bahashi way ur bay keentay. Marka fantana calayhi waa ku uray. Faamarahu nabiyu, nabiga amray sala allahu calayhi wasalam. Faittakhada wuxuu samaystay anfan san oo min dahabin dahab ah, san dahab ah ayuu markaa samaystay oo intii ka go'nayd sankii ayaa inta loo cabiray loogu hagaajiyey, oo inta carshooda iyo fiiradii iyo waxay tahay mooye san baa loogu hagaajiyey. Adigu intii ka maqnayd ayaa meesha loogu hagaajiyo dahab ah. Marka maxalushaadku waxaa weeye hadda ninka kale wuxuu samaystay san dahab uu samaystay. Marka tarjamada baabka ilka hadda meesha looguma yaalaane waxaa weeyaan maadaama oo uu nabigu ogolaaday sala allahu calayhi wasalam ninkii sanka ka go'naa inuu san dahaba samaystay intii sankiisa ka dhimanayd, ilkihii ligliganhaya dhacahayay isagana in lagu xanibo oo lagu adkeeyo si ayna ilkihii u dhicin, hadde iyana waa arrin daruuri aho oo maaragtay banaan bay noqotay. Maadaamay banaanaatay sanku san in laga dhigo dahab, ilka wax laysugu xidhay oo miiq ahoo saa laysugu xidhay, iyana dhib ma laha, waa saas u qiyaasanaya Abu Daawud. Qaala xadathana Alxasan bn Caliyin qaala xadathana Yaziid bn Haaruun wa Abu Caasimin qaala waxay yidhahdeen xadathana Abulashhab can Cabdiraxmaan ibna Tarfata can Carfajata ibna Ascad bimacnaahu, xadiidkaan soo marray macnihiisa. Qaala Yaziidun wuxuu yidhi qultu waxaan liabilashhab adraka miyuu soo gaadhay Cabdiraxmaan ibna Tarafata jaddahu Carfajata, Carfaja miyuu soo gaadhay, awowgiisa Carfaja ahaa miyuu soo gaadhay? Oo riwaayada hore isaga ka warinaye. Qaala wuxu uhi nacam, ha wuu soo gaadhay, wuu soo gaadhay Carfaja awowgiis waa soo gaadhay. Marka marna aabihii buu ka warinhayaa, marna wuxuu ka warinhayaa awowgiis, mar awowgiis buu waasdala-aan ka warinhayaa, marna aabihii baa udhexeeya, saas way macnaha. Qaala xadathana Mu'amal ibna Hishaam qaala xadathana Ismaaciil can Abilashcas can Cabdiraxmaan ibna Tarafata can Carfajata ibna Ascad can abiihi hakada can abiihi ana Carfajata bimacnaahu, inuu saas oo kale uu ka maqlay way xadiidkaas. Marka calaa kulli xaal waxaa weeye ninkaas sanka samaystay haddii uu nabigu u ogolaaday ninkii ilkaha isugu xidhay ilkihii daadanhaya isku qodbayna iyana way u bannaan tahay weeyaan. Saas qiyaaskaas ayuu wataa ninka la yihahda Abu Daawud. Baabu maa jaa fi dahabi linisaai, wuxuu baab yahay haweenka oo maaragtay xidha Dahab loo ogolaado, dahab inay xidhaan loo ogol yahay wey. Qaala wuxuu yihi xadahanaa ibnu Nufayl qaala xadahanaa Maxamed ibn Salamata can Maxamed ibn Isxaaq qaala xadathanii Yaxya bna Cabaad can abiihi Cabaad bni Cabdillaahi can Caaishata radia allahu canha qaalat waxay tidhi qadimat waxaa soo gashay cala nabiyi, waxaa usoo gashay sala allahu alayh wasalam xilyatu baa usoo gashay, xilya ayaa usoo gashay min cindi Najaashiyi bay ooga soo gashay Najaashi xaggiisa. Ahdaahaa waa usoo hadeeyey lahu nabigu usoo hadiyeeyey, xalqooyinkaas ayuu nabigu usoo hadiyeeyey. Waxyaalaha gacmaha iyo lugaha iyo lagu xidha ee maarata xalqooyinka ee wareegsan ayuu nabiga usoo hadiyeeyey. Markaasay nabiga u timid. Fiihaa waxaa ku jiray xalaqaadkaas khaatamun baa ku jirta oo min dahabin, khaatim dahaba, fargashi oo dahaba ayaa ku jiray. Fiihi isaga dhexdiisana fasun xabashiyun, fas xabashi ah uu ka mid yahay, khaatimkaasoo fas xabashi ah leh ayuu maarata. Marka faska xabashiga macnaha looga jeedo waynu sheegnay in looga jeega sanca xabashiya oo sanacadii xabashida inay tahay iyo inay tahay maaragtay qof xabashi ah inuu sancadiisa ay tahay oo isagu uu sameeyey, labada mid bay noqotay. Marka wuxuu yihi fiihi fasun xabashiyun. Qaalad waxay tidhi faakhadahu waa qaaday rasuululahi sala allahu alayh wasalam bicuudin buu ku qaaday qori, mucridan xaalu yahay mid ka jeedsanaya canhu xaggiisa. Khaatamkii ayuu qori intuu saa u geliyey, yani yuu saa ugu qaaday, ow amase bibacdi asaabicihi ama farihiisa qayb ka mida buu ku qaaday intuu saa u geliyey. Uma daca, waa shakraawi macnaha inuu nabigu qori ku qaaday oo uu qori fargashiga saa u geliyey iyo inuu farihiisa mid ku qaaday ayuu ka shakisan wey. Uma dacaa wuxuu u yeedhay Umaamata binta Abilcaas, gabadhaa ay gabadhiisu yahay binta bintihi, gabadhiisa gabadh ay dhashay, gabadhii Zaynab ahayd ee nabigu u dhalay, gabadhay dhashay oo ina Abilcaas ah ayuu nabigu u yeedhay. Faqaala wuxuu yihi taxallii bihaa yaa bunayatu, gabadhaydiyay isku qurxi fargashiga kada isku qurxi maanta, ilan wax oo nabiga loo soo hadiyeeyo hadiye aho isaga iyo dadkiisa ku eg waaye, oo isagu qofku siina qofku doono uu siin karo ee aan ahayn wax dad kale ka dhexeeya aan ahayn. Marka maadaama oo nabiga hadiye loogu keenay gabadhu awowga u ahaa ee gabadhiisu ay dhashay ayuu fargashigii siiyey. Fargashigu inta uu leeka miyuu weynaa miyuu yaraa? Kaas fargashigii oo dahab ah ayuu nabigu gabadhi farta ka saar wuxuu isku qurxi. Marka xadiidka waxaa laga qaadan bay leeyihin culimadu inay maaragtay dahabka muxallaq, yani fargashiga muxallaqa ah, dahabka muxallaqa inay u banaan tahay, ay dumarka u banaan tahay sida uu ugu banaan yahay midka kale ee aan muxallaq ahayn si ugu banaan yahay o kale. Dahabka muxallaqa inuu haweenka u banaan yahay sida kan hayr muxallaqa aba ugu banaan yahay. Qala xadathana Cabdullah bn Maslamata qala xadathana Cabdilcaziiz yani ibna Muxamedi can Asiid ibna Abi Asiid Albaraad can Naafic bni Cayaash can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal nabigu wuxuu yihi man axaba qofkii jecel an yuxalliqa xabiibahu xalqatan min naarin, man axaba qofkii jecel an yuxalliqa inuu u kurgeliyo, an yuxalliqa inuu u dhagadhegeeyo, dhagaha u geliyo waay. Taxliiqa hadda waxaa laga wadaa tii dhagaha la gashanayay. An yuxalliqa inuu dhagaha u geliyo xabiibahu xabiibkiisa qofka uu jecel yahay xalqatan dhagagelis oo min naarin naara, falyuxalliqhu ha u geliyo xalqatan min naarin. Qofkii qofka uu jecel yahay inuu dhagaha u geliyo dab naara doonahayow, eedda gabadhaada ama haweentaada ama maaragtay walaashaa iyo eedadaa iyo dadka adiga aada mas-uulka ka tahay haweenka ah u geli xalqa dahaba u geli, dhagaha oogu geli ama sanka u geli, saas waay. Waman axaba qofkii jecel an yudawiqa inuu u kurgeliyo xabiibahu qofka uu jecel yahay dawqan min naarin, dawq oo naar ah, kuul wey. An yudawiqa inuu kuul u xidho xabiibahu xabiibkiisa dawqan dawq oo min naarin naar ah, waa wax kurka lagu xidhe. Falyudawiqhu ha u kurgeliyo dawqan kuul oo min dahabin dahab ah, oo dahab yani haddaad u xidho waa inay markaas yani dahab khaalisa aada qoorta gabadhaada aada jeceshahay aad u geliso ama islaantaada, waa inay maaragtay ay naar ka laazimayso, naar inay ka laazimayso weeye oo islaantii qofkii ay naar ku galahay waay. Waman axaba qofkii jecel an yusawira inuu maaragtay u jijimo geliyo xabiibahu xabiibka siwaaran jijimo oo min naarin naarna, falyusawirhu siwaaran ha u jijimo geliyo siwaaro min dahabin dahab ah. Marka xadiidkan waxaa ku cad yani hadduu yahay xalqa wax dhagaha la gashado iyo wax luqunta la geliyo iyo wax jijimaha iyo lugaha la geliyo oo dahaba inayna banaanayne Ay naar ka laazimaysa gelitaankooda xaaraam tahay. Taas ayuu xadiidkan qarirhayaa weeyaan. Walaakin calaykum waxaad laazimtaan bilfidati, fidadii laazima, fidada laazima oo fidada xidha. Falcabuu bihaa, ku ciyaara. Falcabuu bihaa, ku ciyaara. Hadda ciyaar miyaa meesha taal? Waxaa la dhaha meel wax xidhasho waay. Falcabuu bihaa waxaa looga jeedaa ku tasarufa oo waxaad luqunta ku xidhataan oo dawq ah, waxaad dhagaha ku xidhataan oo xalqa ah, wax aad maaragtay gacmaha gashataan iyo lugaha oo siwaar ah, waxaad doonta ka dhigta wey tasaruf. Mar hadday ay fidlo tahay falcabuu bihaa, yani ku tasaruf waay oo tasaruf yani dhamaystiran oo luqun iyo maaragtay dhego dhego iyo gacmaba la gashan karo ka dhiga mar hadday fidlo tahay. Xadiidkan wuxuu u daliishaday ninka la yidhaahdo Shawkani inay maaragtay xalqada inuu u banaan yahay fidladu, inay u bannaan tahay ragga noocay dooniba ha ahaatee, tasarufka yani siduu dooniba hagu tasarufee, inay fidlada ragga u bannaan tahay, maadaama xadiid kale uu leeyahay falcabuu bihaa, falcabuu bihaa, ku tasarufo oo saa doontaan ugu tasarufa. Laakiin waxaa iyada muxuu aha isaga saa u qaatee, laakiin ragga waxay ugu bannaan tahay fidladu inuu khaatim ka dhigto way u bannaan tahay. Waxau kale u bannaan tahay inuu taxliyatu sayf iyo qalabka maarata dagaalka inuu maarata warmaha jifadooda iyo sayfaha dabadooda iyo waxyaalaha hadduu ku xardhado oo maarata uu ku hagaajisto, hadduu khaatim ka dhintiyo arrimaha iyadu shaki kama joogo. Laakiin nin isagu wixii uu maarata gaar uga qaatay waa gaarkeedoo sida uu maaragtay ninka la yidhahdo Shawkani uu isagu uga qaadanhayo inay ragga u bannaan tahay tasarruf kulli ah inay u bannaan tahay maarata. Qaala xadathana Musadad, waa daciif xadiidkan. Qaala xadathana Abu Cawaanata can Mansuur can Ribciy bni Xiraashin can imra'atihi, haweenaysa isagoo ka warinaya, can uktin lixudayfata, walaal oo Xudayfa u sugnaatay, ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal, nabigu wuxuu yihi: yaa macshara annisaa'i, haweenow, amaa lakuna miyaydan idin sugnaanin fi lfidati, fidada, maa taxallayna waxaad isku qurxisaan bihi maaga war naa fidada miyaydaan ka helaynin waxaad isku qurxisaan miyaydaan fidada ka helaynin? Amaa inahu laysa minkuna, idinka mid ma aha, imra'atun haweeney oo taxallaa isku qurxinaysa dahaban dahab, tudhiruhu ay u muujinayso, ay u muujin, yay u muujin, lilajaanibi bay u muujinaysaa. Dahabka markay xidhato yay raggii ajaanibta ahaa si quruxdeeda loo arkay iyo dahabka ay qabto yay raggii u muujino istusi. Ama waxay u muujinaysaa kibir darti, way isku kibrinaysaa, way isweyneynaysaa maaragtay, kibrid iyo isla kala tag isla kala tagtay ayay isagu ayay u xidhanaysaa. Ama iftikhaar, ku qabjabin iyo ku nafsad jabin dadka kale ee masaakiinta aan heli karin ay ku qalbi jabinayso iyo ugu faanta ay ugu faanayso ayay waxaynaysaa. Tudhiruhu ay u muujinayso. Maa min imraa, amaa inahu laysa ma ahaanin minkuna idinka imra'atun idinka mid ma aha taxallaa isku qurxinaysa dahaban dahab oo tudhiruhu ay muujinayso ajaanibta ay u muujinayso ama takabur iyo iftikhaar ay u muujinayso, ilaa halabat bihi, ilaa cudibat dheh, ilaa cudibat waa la cadaabahayaa bihi bisababihi, dahabkaas ay xidhatay ayaa lagu cadaabahayaa weeyaan ay isku faanayso. Marka laba arrimoodba waa loo cadaabi. Xidhashada ay xidhatay waa loo cadaabahaya sida xadiidka maarata u muuqata, muujintan iyo tabarujkan ay ku samaysayna waa loogu cadaabahayaa. Qaala xadathana Muusa bn Ismaaciil, kanoo daciif waaye. Qaala xadathana Aban ibna Yaziid Alcataaru qaala xadathana Yaxya ana Maxamuud ibna Camrin Alansaariy xadatahu ana Asmaaa binti Yaziid xadathatu inay u warantay ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal, nabigu wuxuu yihi: ayumaa imra'atin, haweeney kasta oo taqalladat xidhata qilaadatan kuul oo min dahabin dahab ah, kuul dahaba, islaan kasta oo kuul dahaba xidhata, qullidad waa loo kurgelinhayaa fii cunuqihaa qoorteeda milahu iyada oo kaleeto oo dahab ah oo min annaari naara yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Maalinta qiyaamada islaantii xidhata kuul dahaba xidhata, maalinta qiyaamada iyadana waxaa loo kurgelinhayaa dahabkay xidhatay mid lamidahoo dabka ololahayo oo dabka kacahayo ayaa luqunta loo gelinhayaa. Wa ayumaa imra'atin, haweeney kasta oo jacalat yeesha fii udunihaa dhegteeda khursan dhego dhego oo min dahabin dahaba, jucila waa la yeelahayaa fii udunihaa dhagaheeda milahu isagoo kaleeto min annaari yowma alqiyaamati. Naagtii xidhatay dahab dhegadhege ah xidhatay, iyadana maalinta qiyaamada ayaa waxaa loo soo gelinhayaa dhegadhega oo naara ayaa loo soo gelinhayaa. Marka ama ha badsato ama ha yaraysta waa.
Mar hadday koortii maaragtay quluqunta waxay gashatayna naar looga soo dhigahayo, haddii dhagaha waxay gashata naar looga dhigahaya, hadda markaa ha ka cararto wey.